Ardayga Soomaaliyeed oo gudaha wax ku bartay, haddii duruuf kale aysan ciilin oo si tayeysan wax loo baro, saacadihiisa la ilaaliyo, Soomaalidu waxay ku jiraan dadka xagga maskaxda ee IQ-gooda aada u weyn. Waxaa dhici karta xagga marka ama wadanka ay tagaan luqadooda, haddii meel ama Sweden la tago ama luqadooda inaad barato ayaa loo baahan yahay. Qaarkood waa dhici kartaa luqadda Ingiriisiga ay wax kusoo barteen, marka loo eego Ingiriisiga wadanka Ingiriiska ama Maraykanka looga sameynayo, inuu xoogaa ka hooseeyo.
Hooseeyo.
Waxaa lagaa rabaa marka inay xoojiyaan, laakiin cilmigu waa isla cilmigii kii lagu baranayay Maraykanka unba inta lagu baranaya. Bes 6 bilood oo Ingiriisaad gelaysaa, aad xoojinaysaa. Xoojin waa dhici kartaa inuu u baahdo, laakiin in intaas ka duwan ma jiraan. Marka waxaa cuqdo shahaado ma la ictiraafi doonaa ama dibadda yani ma yaalaan, yani khaasatan Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha aadka u dadaala ee waaweyn. Laakiin kuwo waxaa jira weli u baahan inay aada usoo kobcaan, oo marka waa roolkii ama kaalintii wasaaraddu ay lahaan lahayd ayay mataqaana. Qaarkoodna waxay ku xiran tahay heshiisyo dowladuhu ay galaan. Qaarkood baa oranaya wadankan wax heshiis leh lama gelin iyo waxyaala noocaasa way jiraan. Laakiin marka anaga guud ahaan marka aan fiiriyo, yani ma jiraan wax caqabadaha oo dhinacaas. Adduunku hadda waxaa laga sii gudbayaa ardayga in la imtixaano, imtixaankiisa la fiiriyo. Shahaadadan waa qeyb ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, tusaale unbay u tahay kadib, laakiin imtixaan baa la gelinaya oo la leeyahay waxaan ma u dhigmaa. Hadduu imtixaanka uu helo, wuu helaya. Marka waxaan isleeyahay meesha waa meel hadda laga gudbay. Berigii hore cabsidaas way jirtay.